Dad baa waxay soo dhaheen, adigii Cabdimaalik maxaa isku tihiin? Cabdimaalik waa walaalka ila dhashay. Cabdimaalik waa walaalka iga weyn. Aniga Cabdimaalik waa wada dhalanay, walaalayaal. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u ballan qaaday faamilka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo hooyo Faadumo inuu qaadi doono, uu geyn doono dalka Canada, uu geyn doono. Waa war farxad leh.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ballan qaaday in Cabdi Maalik Muuse Coldoon haddii xornimadiisa uu dib u helo uu u diri doono waddanka Kanada, isaga iyo faamiligiisa oo isku duuban, sida uu caddeeyey Cabdi Maalik walaalkii ka yar oo magaciisa la yidhaahda Mahad, kuna sugan waddanka Jermani. Sidoo kalena arday ka qalin jabisay dugsiga Abaarso oo iminka ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxay ka hadleen arrimaha lagu eedaynaya Abaarso. Miyay ammaaneen, miyay taageereen, mise xumaan baabay ka sheegeen?
Dabcan waad ogtahay, dugsigani bulshadeena Soomaaliyed waxay ka bixiyaan dacaayado fara badan, yacni in diinta Kiristaanka lagu faafiyo, in dhaqan xuma ay taalo. Taaseed aragta?
Maya.
Sidoo kalena weli waxaa socda weerarka iyo duulimaadka lagu yahay sharafta iyo karaamada lagaga qaadayo fanaanadda Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa markii labaad ka hadashay arrinta page-jka iyo Facebookyada ka socota iyo heesaha la leeyahay waxbaa yar, waxbaa cidhiidhiya, dub baa laysla dhacaya. Muuqaalkan ila eg.
Aragsana waxaan lala wareegayo Facebook page-ka iyo dhulkan lala wareegayo aniga walaal maaha. Waxaas wax iga suurtooba maaha, mana soo qorin, mana ihi heesaa soo wadana maaha. Waxaa
Marka hore aynu ka horrayno Mahad, Cabdimaalik walaalkii oo ka yar oo ku sugan waddanka Maraykanka.
Dad baa waxay soo dhaheen, adigii Cabdimaalik maxaa isku tihiin? Cabdimaalik waa walaalka ila dhashay. Cabdimaalik waa walaalka iga weyn. Aniga Cabdimaalik waa wada dhalanay. Ku bishaaraysta, waxaa inay wadaa war farxadle oo kale. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u ballan qaaday faamilka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo hooyo Faadumo inuu qaadi doono, uu geyn doono dalka Canada, uu geyn doono. Waa war farxad leh oo cusub oo soo kordhay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khayr Allaha siiyo, wuxuu garowsan yahay oo ogsan yahay inuu yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon nin howlkar ah, nin diinta u dirira, nin ka soo horjeeda waxyaalaha xumaatada. 10 jeerna uu la xiray, wixii khaldan markuu arkana ka hadla, markuu hadlana aan la daynahayn oo la xirayo buu arkay. Wuxuu go-aan ku qaatay inuu qaado Cabdimaalik iyo hooyo Faadumo iyo faamilka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa war farxadle oo soo kordhay. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Iisii share gareeya, follow-na iisoo dhaha page-kayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sida uu sheegay Cabdi Maalik walaalkii oo magaciisa la yidhaahda Mahad, kuna sugan waddanka Maraykanka, waxa uu sheegay in Cabdimaalik haddii la soo daayo uu u diri doono waddanka Kanada, isaga iyo faamiligiisa oo isku duuban. Haddaba bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan Cabdi Maalik Muuse Coldoon maadaamuu yahay gacan uur ku jirta oo weli xabsi uu ku xidhan yahay oo weliba aan la caddayn in la soo dayn doono, sidee ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu diri karaa waddanka Kanada? Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed arrintan way soo dhoweeyeen, waxaana yidhaahdeen waa arrin wanaagsan, Cabdi Maalik ha ka nasto xadhigga iyo eryashada la eryanayo. Halka dad kalena ay isweydiinayaan Cabdi Maalik Muuse Coldoon muxuu ku mutaystay oo Kanada ku helay Amaba ugu diraya Farmaajo? Maxaa yuuse ka cararaya? Laakiinse arrinta keliya ee aan laysku khilaafsanayn ee bulshada inta caqligooda saaxiibkaa tahay ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay Cabdi Maalik in la soo daayo. Marka la soo daayana, madaxda ama maamulka jaamacadda Barwaaqo iyo Cabdimaalig inta meel la ysugu keeno la yidhaahdo: "Cabdimaaligow, adiguna caddayntii aad ku caddaynaysa keen. Barwaaqoy, adiguna wixii aad isku difaacaysay iyo Abaarsoy xalkan soo dhig." Kooda khaldamana xabsiga loo dhaadhiciyo. Wa inta keliya lagu kala badbaadayaa sidaase. Adiga maxay kula tahay? Commentiga igu ree. Sidoo kalena arday ka qalin jebisay dugsiga Abaarso oo iminka ku sugan waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay waxyaabaha Abaarso iyo weliba faa'iidooyinku leeyahay. Ila dhegayso.
Irsaaq, waxaad ka soo baxday Abaarso hadda, bal waxaad ii sheegtaa collegekaa dhigato.
Ha, xaggan waan ku suganay waxaa la idhahdaa Marist College. Wuxuu ku yaalaa magaalada la idhaha Poughkeepsie. Waxay ka mid tahay gobolka New York. Halkan waxaan 2 sano ka hor. Waxaan ka dhigtaa business and politics. Fursad la siiyey ay tahay.
Dabcan waad ogtahay dugsigani bulshadeena Soomaaliyeed waxay ka bixiyaan dacaayado fara badan, yacni in diinta kiristaanka lagu faafiyo, in dhaqan xuma ay taalo. Taaseed aragta?
Maya, anigu waxaan ku noolaa Abaarso 6 sannadood. Markaa aniga ayaa ku noolaa meesha. Wixii dadku Soomaalidu dee dacaayadda way waxay iska qaataan hadal aan dee run ahayn bay iska idhaahdaan. Marka anigu meesha waan ku noolaa, dadkuna dee inay wax hubsadaan baa wanaagsan, ma garanaysaa? Markaa wax haba yaraatee ka jira ma aha dacaayadaha iyo waxaad ay fidiyeen ama waxay doontaa noqoto. Sanado badan ba kasoo wareegay. Iminka dadka intiisa u badana way ogyihiin inay waxaas wax jira ahayn.
Bukar Cabdi Ismaaciil, dhigta iskuul ku yaala Texas oo la yidhaahdo TCU. Waxaan bartaa laba major oo kala ah economics and mathematics.
Dabcan Abaarso baad ka timaadeen dugsiga, meelo badan oo Maraykanka xidhiidh nuuceeyaad wada leedihiin ardayda kale?
Wallaahi dee adigan arkayo madashan la isugu yimid waxa weeye waxaa loogu talagalay inay ardaydu dib isugu soo noqoto. Arday waxaa jirtay 6 sano ka hor isku iskuul ahaa oo kala baaday oo meelaha kala qabtay, maanta nasiib wanaag iskugu yimid New York City. Marka ardayda waxaa ka dhaxeeya wada shaqayn aad iyo aad u qoto dheer. Ardaydu badanaana waxa weeye qaar badan oo qalinjabiyeyna way jiraan.
Ugu dambayntii, dad iminka weli ardaydii Abaarso ku jirta ee waddankii ee ku daawan doona, maxaa fariinood u diraysa?
Waxaan leeyahay waxa weeye niyow, Abaarso haddaad juhdi iyo dadaal aad geliso, waxaad leedahay waad kasbanaysaa. Ma jirto Abaarso, ma garanaysaa, nin amba nin ree hebela amba, ma garanaysaa, qabiil haddaad ka timid cid ku caawinaysaa ma jirto, adigunbaa isku haya ya. Anugu markaa waxaan ku leeyahay ardayda Abaarso iyo waddankii joogta, niyo juhdi iyo, ma garanaysaa, un dadaal geliya oo, ma garanaysaa, allahuma salli calaa
Inay dadku isweydiiyaan, intii aanad Abaarso aanad soo gelin, sideed ku ogaatay dugsiga macluumaadkiisa iyo imtixaankaba?
Niyow, anigu waxaan ku ogaaday dugsiga macluumaadkiisa, niyow, inan aan isku iskuul ahayn. Anigu waxaan ka baxay iskuul la yidhaahdo Alirshaad Schools oo ku yaala magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Jigjiga-yar ku yaalay. Niyow, inan markaa 2 sano iga horreysay oo Abaarso tagtay ayaan arkay iyadoo, allahuma salli calaa Maxamed, laga soo aqbalay Maraykanka. Markaa niyow, waxaan ka arkay anigu iyadoo inanta la xayeysiinayo oo, ma garanaysaa, dadka.
Maskaxdii iyo maankii ayayna daalay. Mar waxaynu maqlaynaa xumaanta Abaarso, marna wanaagga ayaynu maqlaynaaye. Tolokee baynu raacnaa? Moojiye, diinteennu balaanu difaacanno. Midnaan ini xasuusiye, lagama hadlayo siyaasad, lagama hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, NFD, Soomaali Galbeed, lagamana hadlayana qabiil iyo reer hebel. Laakiinse waxa laga hadlaya waxa keliya aynu ku midaysannahay ee aynaan ku kala qaybsanayn waa diinta Islaamka, inaynu ilaashanno oo weliba meel uga soo wada jeesanno, jiilkeenna dambena aynu badbaadinno. Isku soo wada duuduub. Sidoo kalena arrin kale ayaa jirta oo ay ka hadashay Ugbaad Aragsan, iyadoo weli weerar lagu yahay. Maxaanay tidhi? La soo dhegayso.
Waxaan lala wareegayo Facebook page-ka iyo dhulkan lala wareegayo aniga walaal maaha. Waxaas wax iga suurtooba maaha, mana soo qorin, mana ihi heesaan soo wadana maaha.
Waxaa idin leeyahay, kolleyba qofka magaciisa haddaad isticmaalaysaan, si akhlaaqda ku jirto oo edeb leh u isticmaala. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan laga sheekeynaya aniga maa horena waanu hadlay oo waxaan ka hadlay YouTube-ka Cabdirasaaq Kiiko. Dee nin hala kala xishooda, nin waliba inan buu la dhashay.
War fanaanadda ciyaarta ha laga daayo, kilkiladana alla kilkileyntana ha laga joojiyo, waxaan cidhiidhiga iyo dubahan laga sheekaynayana ha la joojiyo. Muuqaalka like saar, sii share garee, bulshada Soomaaliyeed gaarsii. Wasalaamu calaykum.